Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, waa hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo madaxweyne Farmaajo ku eedeyneysa in gabadheeda uu meel ku ogyahay oo gacanta ku hayo. Waxa ay ka dalbatay in si deg dega uu sii daayo ama ugu yaraan uu ula soo hadashiiyo. Xog xasaasi oo ay bixisay ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Waxa ay ka hadashay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Weerarkii ugu cuslaa ayay ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo halis la taaban karo markaa ku noqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka Rooble iyo Farmaajo ee kiiskan halkee waqtigan ayuu marayaa? Qarax culus oo dhaliyay khasaare kala duwan waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahintooda wata ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Hagaag, aynu ku biloawno. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa mar kale ka hadashay kiiska gabadheeda la-yahay, iyada oo fariin u dirtay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaali Maxamuud Guhaad oo maanta oo Isniin ah ka qayb gashay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqday madaxweyne Farmaajo inuu kasoo saaro meesha uu ku ogyahay gabadheeda. Hooye Qaali ayaa Farmaajo ugu baaqday inuusan siyaasadeen kiiska gabadheeda Ikraan, waxayna ku eedeysay inuu hortaagan yahay in cadaaladda la horkeeno dadka ka dambeeya afduubka iyo dilka gabadhaas oo u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, arinta gabadheyda ha siyaasadayn. Gabadheyda maanta haddaad hayso, berri ma haysaynaysid oo gacantaada ayay ka baxaysaa. Waxaan leeyahay, maalinta qiyaamaha waa lagu su-aalayaa adiga oo taageer. Gabadheyda iga soo saar meesha ay ku jirto oo aada og tahay, ayay hadalkeeda kusoo dartay hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo si aada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u weerartay. Hooye Qaali ayaa hay'adaha cadaaladda waxa ay ka dalbatay in kiiska gabadheeda aan la xagaldaacin oo si deg deg ah loo galo. Hooye Qaali hay-adaha cadaaladda waxay ugu baaqday inay sii dhaqaajiyaan galdacweedka laga gudbiyey qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda oo ugu horeeyay agaasimihii hore hay-addaas Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana ay kala shaqeynaysay gabadheeda. Halkaasi waxa ay sheegtay in gabadhaas loo baahan yahay in cadaalad deg deg ah loo helo. Tallaabadaas ayay sheegtay in ay muhiim u tahay in gabadheedu ay cadaalad hesho. Ku dhowaad 3 bilood ayay maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana haysay jago ah madaxa ammaanka internetka. Hadalka hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa kusoo aadaya xilli uu meel xasaasi ah marayo khilaafka ka dhashay kiiskan oo u dhexeeya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku adkeysanayo in kiis Ikraan Tahliil loo daayo hay-adaha cadaaladda dalka, halka madaxweyne Farmaajo uu difaacayo saaxiibkiis Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kiiska arrinkan ku eedeysan. Waxaa tallaabadan ay soo ifbaxday iyadoo markaasi magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad halis ah oo ka dhashay ama markaasi ay dhalisay kiiska gabadhan Ikraan Tahliil Faarax oo u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Kulligiin waa idin salaamay, rag iyo dumar, culimada, salaadiinta, waxgaradkoo dhan waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay hooyadii Ikraan Qaali Maxamuud Guhaad. Waxaan ahay qof dhimanaa, victim oo la dulmiyey, iyadii canugeedii la isku kor dulmiyey. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, Ilaahay uga baq arrinta gabadhayda, ha siyaasadayn gabadhayda. Maanta haddaad xil hayso, birri ma haysid. Waxaan leeyahay gabadhaydii Ilaahay uga baq, maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa, waa lagu su'aalayaa maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa adigoo taag yar. Gabadhaydii ha iga siyaasadayn. Gabadhaydii meeshay ku sugan tahay waa og tahay. Fadlan adoo Ilaahay ka baqaaya ii soo saar gabadhaydii. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa oon u ka bogaadinayaa madaxweyne ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Xilkaada Allaha kula garab galo, waa ku garab taagannahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku garab taagan, guulaysaan ku leeyahay. Ma dhahayo waxaas. Waxaa kaloo halkan aan baaq uga dirayaa maxkamadda kiiska Ikraan hor yaalo, cadaalad iyo allakacabsi waa inay u falaan, soona dhaqsiiyaan hawshii aan u dhiibanay oo cadaaladda eh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayna cadaalad jirtaa, Rabbiga macbuudka. Waxaa kaloon ka hadlayaa dhibaatadii nagu dhacday. Ilaahayga raxmaanka ah farxad Allaha noogu bedelo, farxad Allaha iigu bedelo. Ummadda dhibaatada iyo dulumka iyo fitinta waddana Ilaahay ayaga hoostooda Allaha ka siiyo.
Hooye Qaali Maxamuud Guhaad, sida aada maqlaysaanba, waxay eedda ugu weyn ee arrinkan dusha ka saaraysaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay ku tilmaamayso in gabadheeda uu wax ka ogyahay dilkeeda, haddii ay nooshaana ay gacanta ku hayaan. Hadalkan kasoo yaray hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa kusoo aadaya iyadoo weli khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay ama markaasi uu ka aroorsan yahay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo dhaliyay markaasi in ay Ra-iisul Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo ay sii hayaan. Wararkii ugu dambeeyay geesta kale haddii aynu eegno, qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay xaafadda Gubta ee degmada Danina. Waxaa lala egtay gaari sbaashyo ah, sida ay sheegtay ina deegaanka marka ay ku warameen. Inta la xaqiijiya, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale intaa ka badan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka oo la hadlay Nuxurka Wararka. Wararka ayaa intaa kusii daraya in gaariga la qarxiyay ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo kamid ah dadka ay waxyeelada soo gaartay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo meydadka iyo dhaawaca dadka kasoo qaaday halkaas, kadibna xiray meesha ay wax ka dhaceen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay maamulka degmada Dayniile iyo saraakiisha ammaanka oo ku aadan qaraxaas. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana socda baaritaano dheer oo ay wadaan ciidamada ammaanka ee degmada Dayniile. Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay falalidii kuwa amniga, kuwaas oo u badan qaraxyo, waxaana ugu dambeeyey kii ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale si aada usoo badanaya shakhsiyaadka ismiidaaminaya ee gelaya goobaha ay ku badan yihiin ciidamada dowladda iyo saraakiisha kale ee hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan dusha u ridata kiisaska la xiriira qaraxyada ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan
Sababtoo ah qodobka 103aad ee dastuurka ayaa wuxuu farayaa inuu yahay dowladda iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Goorme? Markii doorasho loo dareero 29-ka Julaay ama bisha toddobaad. Doorashada ugu horeysa waxaa laga qabtay Jubbaland ee aqalka sare, baarlamaanka 10aad meeshaasay howshiisa ku dhammaatay. Hadda waxaa lagu guda jiraa baarlamaanka 11aad in lasoo doorto. Marka ninka maanta Villa Soomaaliya dhex fadhiya cid uu xukuma ma jirto. Dalkan waxaa ka ah kana talinaya oo xil gaarsiinaya ilaa madaxweynaha dambe la doorto, ilaa uu ra-iisul wasaaraha dambe la doorto oo la ansixiyo, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Aad iyo aad baan waxaa uga mahad celinaynaa. Wuxuu la wareegay xilka siduu ku yimid waanu ognahay, asxaanana laguma siin, maxaa la yidhaahdaa, baryana kuma imaan. Waxay ku timid dhiig islaameed oo daatay, Xamar oo la gilgilay iyo talaxumada Villa Soomaaliya ka socota ayuu ku yimid 1da May in baarlamaanka la hor istaago oo lagu wareejiyo. Asxaani baryo kuma imaan. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Xuseen Rooble howshiisa waa u daacad waddanka doorasho inuu gaarsiiyo. Haddana isagaa ah ninka dalkan xukumo oo xil gaarsiinaya. Waanu ku taageersannahay, waanu ku garab taagannahay. Guulayso, noolow. Ummadda shacabka Soomaaliyeed oo idil baa kuu duceeyey. Rooblow, noolow.